Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan xilligan idin haynana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey dowladda Itoobiya oo war jeesjeesa ka soo saartay dagaalkii shalay ee ka dhacay magaalada Doolow ee gobolka Gedo iyo Itoobiya oo dacwad la yaable u qabsatay Soomaaliya. Haddaba maxaa la gudboon dowladda federaalka ee uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh? Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo si weyn kaga carooday in Itoobiya ay gudaha dalkeena ku disho askar ka tirsan ciidanka xoogga iyo Odowaa oo bixiyey amar culus. Xogo laga helayo natiijada ka soo baxday kulamadii ay Addis Ababa ku yeesheen madaxda Itoobiya iyo wafdiga ay hogaaminayaan Cali Balcad iyo Sanbaloolshe, iyo dowladda Soomaaliya oo maanta ku dhawaaqday in ay joojisay duulimaadyadii tegi jiray magaalooyinka Kismaayo iyo Doolow kadib markii Axmed Madoobe ay ku eedeysay in uu afduubtay diyaarad rakaab ahayd. Qodobadaasi ayaanu ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah. Fadlan daawade, muuqaalka like saar, sidoo kale sii share garay, la sii wadaag khiyaarta kale ee kugu jirta baraha bulshada. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu ku bilowno wararkeenna iyo macluumaadyadeenna. Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay war jees jees u muuqday ka soo saartay shaqaaqooyinkii iyo dagaaladii shalay ka dhacay magaalada Doolow ee gobolka Gedo oo la xaqiijiyey in ay iyadu toos uga qayb qaadatay dagaalkaas, islamarkaana ay halkaasi ku dishay askar ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba warka ka soo baxay Itoobiya ayaa waxa uu yahay mid markaasi la yaab kugu ridaya marka la fiiriyo, waxaana ayba dacwad u qabsatay dowladda Soomaaliya oo ay markaasi ku eedeynayso in ay ka been sheegayso dhinaca Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay in ay marka hore aad iyo aad uga xun tahay bayaanka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kaas oo shalay ay soo saartay, isla markaana dowladda Soomaaliya ay bayaankaasi ku sheegaysay kuna eedeynaysay ciidamada Itoobiya in ay ka qayb qaateen dagaaladii ka dhacay degmada Doolow ee gobolkaasi. Itoobiya waxa ayba sheegaysaa in ay ka xun tahay in lagu eedeeyo in dagaalkaasi ay qayb ka ahayd, arrintaasina ay gef tahay oo ay ka dacwooneysaba dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Itoobiya waxaa eedeynta Soomaaliya ku tilmaamtay mid aanan waxba ka jirin, islamarkaana raad aanan lahayn, dowladda Soomaaliyana ay markaasi ku fududaatay in bayaankaasi ay soo saarto. Haddaba qoraalkeeda qayb ka mid ah waxa uu ahaa sida tan: Dhacdadaas shalay ka dhacday Doolow waxaa huriyey shakhsiyaad ujeeddadoodu tahay in ay carqaladeeyaan dadaalada dib u heshiisiinta u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya. Shakhsiyaadkani waxay rabaan in ay xasilooni darro ka abuuraan Geeska Afrika, iyada oo ay si joogto ah uga shaqaynayaan burburinta nabadda gobolka, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya. Itoobiya waxay intaasi ku sii dartay warkeeda: lama ogolaan karo in ay carqaladeeyaan dadaalada labada dal ee ku aadan nabadda sida lagu caddeeyey heshiiska Ankara. Dowladda Itoobiya waxa ay sii wadaysaa wada shaqaynta hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya si looga hortago dhacdooyin nuucan oo kale ah in ay dhacaan. Itoobiya halkaas ayay warkeeda u maraysaa, waxa ayna sheegaysaa in aysan iyadu waxaas shaqo ku lahayn, balse dad raba in heshiiska Soomaaliya iyo Itoobiya la fashiliyo ay arrimahaasi ka dambeeyeen. Waxaana xusid mudan in shalay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay si adag u cambaareysay xadgudubkii ay markaasi Itoobiya ka geysatay magaalada Doolow ee Soomaaliya. Haddaba maxaa la gudboon dowladda federaalka ah ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Sideese Itoobiya iyo Soomaaliya kusii wada shaqayn karaan? Maxaase markaa la gudboon ee dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed? Waa hagaag, markaana aanu eegno. Taliyaha militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa la sheegay in uu si weyn kaga carooday in dowladda Itoobiya ay ciidamo Soomaaliyeed ku disho gudaha dalkooda, iyaga oo markaasi u dhaartay ama u labisanba dadka Soomaaliyeed sidii ay u difaaci lahaayeen. Odowaa ayaa la tilmaamay in arrintan uu caro xoog leh ka muujiyey, islamarkaana uu kala hadlay madaxda sare ee dowladda federaalka tallaabooyinka ay mudan tahay in la marsiiyo dowladda Itoobiya oo iyadu markaa u muuqataa mid qaadaysa tallaabooyin aad iyo aad u guracan. Dhanka kale, Odowaa Yuusuf Raage ayaa ku amray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed in ay isdifaacaan, islamarkaana ay dalkooda iyo dadkoodaba markaasi difaacaan. Lama oga in ay qaadi doonaan tallaabooyin ad adag oo ay ka mid yihiin.
In ay ku duulaan Doolow oo wararkii ugu dambeeyey ay sidaasi sheegayeen, inkastoo haatan la dabiibayo dhaawacyadii shalay ku dhaawacmay dagaalkii Doolow oo ay ku sugan yihiin dhaawacyadaasi magaalada Beled Xaawo. Wixii warar ee kusoo kordha arrimaha Doolow wararkeena kale ayaanu kusoo qaadanaynaa. Markaana maxaa ka soo baxay kulamadii ugu dambeeyey ay yeesheen Soomaaliya iyo Etoobiya oo ku shiray saacadihii lasoo dhaafay magaalada Addis Ababa, iyadoo Soomaaliya ay matalayeen wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Balcad iyo weliba sidoo kale taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Sanbaloolshe? Wasiir dowlaha arrimaha dibadda iyo taliyaha NISA ayaa waxa ay soo gebagabeeyeen wadahadal ay la lahaayeen madaxda dowladda Etoobiya, si gaara madaxda wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi. Kulankan ayaa waxa uu ahaa mid markaasi lagu xoojinayo wadahadalka iyo hagaajinta xiriirka shaqo ee labada dal, iyaga oo mar kale isku xiray in ay dhowraan madax bannaanida, midnimada, madax bannaanida siyaasadeed iyo jiritaanka dhuleed ee labada dal. Wadahadalkan ayaa waxau daba socdaa bayaan Addis Ababa 11-kii Disembar 2024-kii soo baxay, iyada oo diiradda lagu saaray hirgelinta qodobadii ka soo baxay ee halkaas. Wasiir dowlaha Soomaaliya Cali Balcad ayaa ka dhawaajiyey cambaaraynta dowladda Soomaaliya ee ku aadan habdhaqankii ciidamada Etoobiya ee Doolow, waxaana uu tilmaamay in arrintaasi ay tahay mid aanan markaasi la aqbali karin. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Soomaaliya ayaa lagu dhaleecaynayaa oo lagu eedeynayaa siyaasad xumo midii ugu darnayd in ay markaasi wajahayso, maadaama laba wadan oo markaasi dagaal xoog leh uu ka dhexeeyo ay dhexda uga jirto, waa Etoobiya iyo sidoo kale ee Masar. Waxaana la socotiin in Masarna ay jiraan wafdi dowladda Soomaaliya ka socda oo wasiirka arrimaha dibadda uu markaasi hogaaminayo, halka Itoobiyana ay joogaan wasiir dowlaha arrimaha dibadda iyo taliyaha NISA. Ugu dambeyntii, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta ku dhawaaqday in ay joojisay duulimaadyadii tegi jiray magaalooyinka Kismaayo iyo Doolow, kadib markii ay Axmed Madoobe ku eedeeyeen in uu bilaabay in uu afduubto diyaaradaha rakaabka ah ee halkaasi ee ka dega. Shalay ayay ahayd markii diyaarad ka kacday Kismaayo ay tagtay magaalada Doolow, taas oo dhalisay in iska horimaad uu ka dhaco gudaha magaalada Doolow. Waxaana dowladda Soomaaliya tallaabada maanta ay qaaday ay ku sheegtay in ay tahay in looga hortegayo in shaqaaqooyin kale aysan dhicin iyo in Axmed Madoobe uusan qasab u adeegsan diyaaradaha rakaabka ee halkaasi ka degaya. Laakiin la isma weydiin dadka shacabka ah dhibaato noocee ah ayay markaasi wajihi doonaan, maadaama diyaaradaha inta badan dadka adeegsada ay yihiin dad shacab ah. Gudahaan wararkeeni intaas ayuu ku dhan yahay. Intaanu mar kale kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro muhiima: ma la jeceshahay naftaada, carruurtaada, qoyskaaga iyo qaraabadaada inay waxbarasho ku qaataan dalka Masar? Haddaba haddii ay jawaabtaadu haa tahay, Deeqsan Fiisa ayaa kaa caawin doonta helista dalkugalka Masar iyo fududaynta fursadaha waxbarasho ee Jaamacadda Al Azhar iyo macadyada hoos yimaada. Sidoo kale, qoysaska raba inay degaan Masar si ay uga faa'iidaystaan fursadaha waxbarasho ee ka jira, Deeqsan waxay u diyaarisay fiise jaban oo wakhti kooban ah, iyada oo weliba ka caawin doonta ku biirista UN-ka. Waxaa kale oo Deeqsan ku haysaa fiisaha dalalka Kenya, Uganda iyo Sacuudi Carabiya oo si deg dega lagugu soo saarayo. Sidoo kale, xafiisyada diyaaradaha ee doonaya inay nagala shaqeeyaan adeegyadan aan kor ku soo xusnay, waxaan u haynaa fursado kale oo muhiima. Haddaba si aad u hesho macluumaad dheeri ah, kala xiriir WhatsApp ama wicitaan caadi ah nambarada kale ah +25 26 15 50 10 76 ama +20 11 28 33 30 27.